Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala annaadimu raximah llah: ina lilnaqsi wاlistidqaali fi lafdati alqaadi lawacdan wamathal, laa tusaawi ladat alxukmi bima daaqahu almar'u ida almar'u incazal, falwilaayaatu wain taabat liman daaqahaa faassumu fi daka alcasal, nasabu lmansibi awhaa jasadii wacanaa'ii min mudaaraati asafal, qasir ilaamaala fi ddunya tafuz, fadaliilu alcaqli taqsiiru alamal, ina man yatlubuhu almowtu calaa giratin minhu jadiirun bilwajal. Wuxuu leeyahay sheikhu raximah ullah: ina lilnaqsi waalistihqaali, ina lilnaqsi, naqsiga waxaa u sugnaaday nuqsaanta, iyo walistihqaali iyo culayska wuxuu ku sugnaaday fii lafdati alqaadi, lafdiga alqaadi buu ku jiraa. Ina lilnaqsi, naqsiga waxaa u sugnaaday, walistihqaali iyo culayska, fii lafdati alqaadi, lafdatu alqaadi ku jira waxaa u sugnaaday lawacdan waano, wa mathalan iyo tusaalo ayaa ku sugnaaday. Laa tusaawi, uma dhiganto, ladatu alxukmi, xukunka macaankiisa uma dhigmo, bimaa daaqahu almar'u, qofka waxa uu dhadhaminayo uma dhigmo, ida almar'u, haddii qofkii incasala uu casilmo oo xukunka laga qaado. Falwilaayaatu, wilaayaadka iyo mas-uuliyaadka, wa in taabat, haba wanaagsanaato, liman daaqahaa, qofkii dhadhamiye haba u wanaagsanaato, wax macaan ha u ahaatee, fasummu, sunta, fii daaka alcasal, malabkaasuu ku jiraa wey, sun baa ku dhex aasan malabka. Nasabu lmansibi, mansibka iyo jagada daalkeeda ayaa awhaa daciifiyey oo taag darreeyey jasadii, jirkayga, wa canaa'ii iyo daalkayga, min mudaaraati safal, kuwa hooseeya u tanaasulkooda iyo ilaalintooda daalkii aan ka daalay ayaa isana jismigayga iyo jirkayga daciifiyey. Qasir ilaamaala, yada diilooyinka gaabi, soo gaabi, fi dunyaa, adduunyada dhexdeed, tafuz, waad liibaanaysaa. Fa daliilu lcaqli, caqliga daliilkiisa iyo waxa caqliga tusinaya waxa weeye taqsiiru lamal, iyada diiladoo lasoo gaabiyo. Ina man yatlubuhu lmowtu, qofka geeridu ay dalbayso, calaa giratin ay calaa gaflatin, gaflad dusheeda oo minhu xaggii ka ahaato, qofka geeridu ay ku dalabto, jadiirun, waa qof mudan, bilwajali, murug iyo cabsi. Abyaadan sheikhu raximahullah wuxuu uga hadlayaa saddex arrimood inta hadda aan akhrinay. Arrinta koowaad waa waxa ku saabsan wilaayaadka iyo qadaaga, ama guud ahaan xukunka iyo maamulka. Maamulka asaa heerar ah, laakiin guud ahaantii buu ka hadlayaa. Arrinta labaad uu shiikhuu ka hadlay waxa waaye qisaru lamal, yacnii qofka inuu gaabiyo damaciisa iyo yoolka iyo diilada uu leeyahay adduunyada dhexdeeda inuu soo gaabiyo. Arrinta saddexaadna waxay ku saabsan tahay geerida iyo qofka xaaladdaas ay ku haleelaysa geerida, haddii ay noqoto xaalad khaflo ah iyo asigoon moogeyn, yacni asigoo moog oo aan ka warqabin, arrintaas inay tahay arrin walwal iyo cabsi leh, oo wuxuu nagu baraarujinayaa geeridii iyo mar walba qofku inuu dhimanayo, laakiin uusan ogeyn waqti uu dhimanayo, geeriduna ay u imaanayso asoo ka qaafiloo moog oo aan ka warqabin. Marka waa atadkiir bilmowt, waa xasuusin sheikhu raximah allahu tacaala geerida uuna xasuusinayo.
Wuxuu ku bilaabay sheikhu raximahullah inuu qadaaga ka hadlo, kadibna manaasibta iyo guud ahaan jagooyinka kala duwan uu ka hadlo. Wuxuu yidhi ina linnaqsi waalistithqaali fii lafdati alqaadi lawacdan wa mathal. Inadaani isimkeeda lawacdanta uu gadaal u dhigay waay, oo laamtana uu la xiriiriyey laamulibtidaa, jaaru majruurka soo horeeyaa khabarkii ah. Wuxuu leeyahay wacdi iyo tusaale ayaa wuxuu u sugnaaday linnaqsi nuqsaanta, ay ina wacdan wa mathalan, yacni wacdi iyo mathal iyo cibro iyo wax lagu tusaale qaato ayaa linnaqsi u sugnaaday nuqsaanta, waalistithqaali iyo culayska ku jira fii lafdati alqaadi, lafdiga alqaadi. Sheekh wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo lafdigan alqaadi laftirkiisa waxaaba laga qaadanayaa nuqsaan iyo culays. Wuxuu rabaa inuu ku yidhahdo qaadi ha noqon, qadaagu waa dhib badan yahay, waa culays badan yahay, nuqsaan xagga diintaana waa leeyahay, waa mas-uuliyad culus qofka inuu qaali noqdo. Wax kale iska dhaafe, lafdiga alqaadi ayaa nuqsaantii culayska ku jiraa buy. Maxaa yeelay kelimadda ama magaca ah alqaadi isimka maxaa la yidhaahdaa? Isim manquusa loo yaqaanaa, naqsiga halkaasuu ka gala buu leeyahay. Taas horta waa nuqsaantii ku jirtay lafdiga alqaadi. Markuusan mansuub ahayn waa lagu qadaraa, soo ma ahan xarakatu licraab. Sababta loogu qadaraya waa maxay? Waa lihiqal, halkaasna istithqaalkiyaa uga jira buu leeyahay. Marka magaca alqaadi ah nuqsaanna waa ku jirtaa, culaysna waa ku jiraa. Intaanba loo gudbin waxa uu tusinayay lafdiga xataa lafdi dhibaato ximbaarsanaa buu leeyahay. Marka magacaan nuqsaanta iyo culays ka wata iskaga fogow, ha qaadanin, qaadi ha noqonin. Waxaa laga yaabaa qofka inuu is yidhaahdo ama kitaabada qaar uu ku arko ayadoo la ammaanayo ama la sheegayo fadliga uu leeyahay qofkii qaadi noqda cadaaladna wax ku xukuma. Laa shaka culammadu aaday uga hadlaan, waana fardu kifaaya, qadaagu fardu kifaaya waay, oo muslimiinta haddii laga waayo qof qadaa u istaaga kulligood waa dembaabayaan. Waa in la helo dad u istaaga qadaagii. Laakiin dhan kalena waa laga digayaa haddana, oo markaad hadalka culummadii iyo a'immadii salafka aahaartooda markaad aragto in badan waxaad arkaysaa ayagoo qadaagii ka cararaya, qofkana uga digaya. Waxay culammadu ka digayaan ma aha qofka inuu qaadi noqdo caadil ah oo sharciga ilaahay wax ku xukuma oo dhaqan geliya, kaas fadli badan buu leeyahay. Maxaa yeelay qaadiga iyo xaakimku markuu ijtihaado, ijtihaadkiisu asiibo, laba ajar buu leeyahay, soo ma? Hadduu gafana hal ajaruu leeyahay. Laakiin haaliban qadaaga laguma cadaalad sameeyo. Wuxuu ka mid yahay qadaaga meelaha khatarta ah oo qofka diinkiisa dhaawac ku keenayo. Taasaana in badan waxay sababaysaa a'immada inay ka digaan, ardadoodana uga digaan inay waxyaaba inay haleelaan ama ay ka mid noqdaan dadka mas-uuliyadda u istaaga. Alfudayl ibni Ciyaad raximahullah ayaa waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: idaa waliya arajulu alqadaa'a falyajcal lilqadaa'i yowman wa lilbukaa'i yowman. Wuxuu yidhi: idaa waliya arajulu alqadaa'a, ninka hadduu qada tawalliyo, qaadi hadduu noqdo, falyajcal lilqadaa'i yowman, qaadinimadii maalin ha u sameeyo, walilbukaa'i yowman, maalinna ooyin ha u sameeyo. Yacni maalinna qadaagii ha siiyo, maalinna ooyin ha ku talagalo, maalinna ha ooyo, maalinna dadka ha kala xukumo. Muxuu la ooynayaa? Khatarta ay leedahay waaye qadaaga. Macnaha waa arrin khatar ah oo musiibo ah oo culayskeeda leh oo qofka aakhiradiisa halis badan gelinaysa. Marka haddaad qaadi noqoto, ku talagal buu yidhi maalin aad wax xukunto iyo maalin aad ooyso.
Oo aad u baqdo naftaada. Wuxuu sidaa u leeyahay waa khatarta qadaagu u leeyahay. Cabdullahi ibnu Wahb raximahullah waxaa la sheegay muddo sanad iyo bilo ah inuu dhuumaalaysanayo oo gurigiisii inta ka tegay ninay macrifo yihiin oo isyaqaanaan xaafaddiisu ku dhuuma jiray. Muxuu la dhuumanayaa? Amiirkii wakhtigaa jiray ayaa yidhi Cabdullaahi ibnu Wahb qaadiyaan ka dhigayaa ee ha la igu yeero. Maanta haddii dad badan la dhihi lahaa qaadiyaa lagaa dhigayaa, caawo dheelma lahaa, waagu uma barye, soo u raadinayo oo ugu farxayo. Ibnu Wahabna wuxuu dhuumanayay sanad iyo ka badan oo gurigiisii ka cararay. Intaa wuxuu ka cararaya yaa mas-uuliyaddaada qaadin, oo wuxuu ku dhuumanayaa xaafad kale. Markaasuu le ha lay qariyo, yaan lay sheegin, maxaa yeele waxaan diidayaa in qaadi layga dhigo. Cabdullahi ibnu Wahbna waa ninkii la yidhi ama loogu laqabeeyey diiwaanulcilmi, yacni macrifadiisa heerkay gaarsiisnay. Waa muxadid kabiira oo ka mida muxadisiintii Masar. Wuxuu ka dhuumanayaa qadaagii. Ashaafici raximahullah waa loo soo bandhigay, waa ka cudur daartay, waa diiday inuu qaadi noqdo. Oo waxaa usoo bandhigay Haaruun Rashiid fii zamani, waa ka cudur daartay. Marka qadaaga a'immada salafka waa ka carari jireen. Qaarkood waxay ka carari jireen waddankii ama beledka uu ku noolaa. Markii la yidhaha qaadiyaa noqonaysaa, waa ka dhuuma jira. Markaasuu safrayaa safaro dhaadheer uu ku fogaanayo. Intaa wuxuu diidayaa in qaadi laga dhigo. Nebiguna wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: man waliya alqadaa'a dubixa bigayri sikiin. Qofkii qada tawalliya oo mas-uuliyadda qadaaga qaada, qofkaasi waxaa la gowracay midi la'aan, waa la gowracay ninkaasi. Gowriciisa ayadoon midi loo isticmaalin baa la gowracay. Xadiidkaas Imaamu Axmed iyo asxaabu sunanba way soo saareen, bacd alculamaana way saxiixiyeen min xadiidi Burayda radia allahu canhu. Khulaasada marka waxaa waye, tawali lqadaa wax sahlan ma aha, culammaduna way ka degi jireen. Cabdullaahi bn Mubaarak waxaa loo sheegay ardaygiisii Ismaaciil ibni Ibraahim almulaqab bibni Culaya. Ismaaciil ibni Culaya ayaa waxaa la yidhi qaadi buu noqday oo qadaa baa loo dhiibay. Arrintiibuu ka xumaaday Ibnu Mubaarak raximahullah, wuxuuna u diray qasiido ama gabay uu ku canaananayo ardaygiisa, ou leeyahay: yaa jaacila alcilmi lahu baaziya yastaadu amwaala almasaakiini, ixtalta lidunyaa waladaatiha bixiilatin tadhabu biddiini, fasirta majnuunan biha bacdama kunta dawaa'an lilmajaaniini, ayna riwaayaatuka fii sardiha can ibni cawnin wabni siriini, ayna riwaayaatuka fima madaa fii tarki abwaabi asalaatiini, in qulta ukrihtu fadaa baatilun, zalla ximaaru lcilmi fi tiini. Waa gabay canaan ah. Waxaa la yidhi Ismaaciil markuu gabaygaas gaaray oo shiikhaagu ka yimid la yidhi abyaadaani, markiiba wuxuu qoray istiqaalo, waa iscasilay. Qadaagiina halkaas uga haray, qadaagii halkaas uga haray. Wuxuu leeyahay Ibnu Mubaarak, wuxuu yidhi: yaa jaacila alcilmi lahu baaziyan, midkaan cilmiga ka dhiganaya shimbir lagu ugaarsaday. Baaziga waa nooc shimbiraha wax lagu ugaarsadaa, ugaarta loo isticmaalo, oo yasdaadu ugaarsanaya amwaal almasaakiini, hantida masaakiinta ugaarsanayo. Yaa waay midkuu leeyahay hantida masaakiinta ugaarsanaya? Waa Ismaaciilu ka wada. Ixtalta lidunya waladaatiha, waxaad u xeeladaysatay adduun iyo dhaldhalaalkiisa iyo macaankiisa. Bixiilatin, xeelad ayaad u xeeladaysatay, tadhabu biddiini, diinka la tegaysa, xeelad diinkaagii baabi'inaysa ayaad u xeeladaysatay buu yidhi adduunyadii. Fasirta majnuunan, waxaad noqotay buu marka mid waalan oo adduunyadii ku waalan.
Bacdamaa kunta markaad ahayd kadib dawaa'an lilmajaaniini, kuwa waalwaalan markaad caafimaadka u ahayd kadib ayaa adigu mid waalan noqotay buui. Macnaha markaagii hore eed caalimka ahayd oo aadan qadaaga iyo waxaa gelin, wuxuu leeyahay dadka waalana adigu daawo u ahayd, laakiin daawadaadii maxaa isku beddelay? Inaad adiga mid waalan noqotay buu leeyahay oo adduunyadii ku waashay. Markaasuu wuxuu soo xasuusiyey cilmigii culammada uu ka warin jiray. Wuxuu yidhi ayna riwaayaatuka fii sardiha, aaway buu yidhi riwaayaadkaagii aad soo sardin jirtay oo aad ka soo naqlin jirtay can ibni cawnin wa bni siriin, ibni cawn iyo ibni siriin axaadiisii aad ka warin jirtay aaway. Waa ka mashquusha soomaa, waxaad ku mashquusha buu leeyahay qadaaga iyo hoolahaasi. Ayna riwaayaatuka fii maa madaa, aaway buu yidhi riwaayadihii aad warin jirtay horay wakhtigii tegey oo ku saabsanaa fii tarki abwaabi salaatiini, madaxda albaabadooda in laga tago. Aaway riwaayadihii aad soo warin jirtay ku saabsanaa madaxda iyo salaatiinta albaabadooda inaan la istaagin oo laga fogaado. Waxaasoo dhan xaggee geysa, maxaad ugu dhaqmi weysay buu leeyahay. In qulta haddaad tidhaahdo ukrihtu waa la igu qasbayoo arrintaasi aniga raalli kama ahayn haddaad tidhaahdo, fadaa baatilun, warkaan aad sheegaysa baatil waaye buui, lagaa yeeli maayo. Zalla ximaaru lcilmi fi tiini, midkii cilmiga ximaarka u ahaa oo cilmiga ximbaarsanaay macnaha waa simbiririxday, fi tiini dhoobadii buu ku simbiririxday buu, dhiiqaad ku jirtaa buu leeyahay. Qadaagaani aad gashay waxaad ku noqota buu leeyahay nin dhiiqa iyo dhoobo ku dhex jira. Hadalkan waa canaan adag oo dhanna uu ku canaananayo, dhanna uu xasuusinayo cilmigii uu bartay inuu ka mashquulo. Maxaa yeelay qadaaga waxay ka mid tahay waxyaabaha keena cilmiga qofka inuu ka lumo, maxaa yeele wuu mashquulayaa, cilmigii buu ka mashquulaya. Walidaalika shariiku alqaadi waxaa la yidhahdaa xadiidkiisa dacfi baa ku jira. Sababtu waa maxay? Waxay yidhahdaan lamaa waliya alqadaa'a saa'a xifduh, markuu qaadi noqday ayaa xifdigiisu wuxuu noqday mid liita, xifdigiisa hoos u dhacay. Markuu qaadi noqdaa xifdigiisu hoos u dhacay, waxbarashadii uu ka mashquulayoo qadaagii iyo dadkii xukunkoodii ayuu ku mashquulay. Sida badanna qadaaga sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam khatartiisuu leeyahay. Markii la leeyahay faqad dubixa bikayri sikiin, waa arrin culus waay, waa qof la gowracuu ka dhigan yahay qofka qaadi noqdo. Markaad si fiican ugu fiirsato qadaaga iyo dadka inta badan qadaaga iyo waxyaabaha qabta, in badan waa ka arkaysaa waxay culummadu uga digayaan qadaaga. Zamanka hadda la joogana maba kusii jirto. Zamanadan dambe qadaaga waxaa loo dhiibaa dadaan ehel u ahayn, aqoonteediina ma laha, warac iyo zuhdi oo uga iskaga ilaaliyana ma lahan adduunyadii dhexgaa, bal waa adduunya doon. Waxaad hadda arkaysaa nin maalan wax baranaya ama jaamacad dhigta oo wuxuu leeyahay waxaan dhigtaa qadaaga. Maxaa u baranaysaa? Wuxuu leeyahay inaan qaadi noqdaan rabaa. Meeshii laga carari jiray asaga waa usii xaydxaydanayaa, waa u hub aruursanayaa siduu qaadi u noqon lahaa. Aimadana sidaanay uga cararayaan. Haddaad aragto qof uu ordaaya, macnaheedu waxa waaye hadda qof raba inuu meeshaa ka qaraabto. Haddana hadday aad maqasho ama aad aragto maxkamadaha waxa ka jira iyo meelaha lagu leeyahay dadaa lagu kala xukumaya, waxaa ka jira waa wax aad iyo aada loola yaabo. Qaadiga waa la laaluushayaa, laaluushoona meesha u fadhiya. Labadii qof ee ishaysata waxay isku haystaan waxa iska leh ninkii lacag badan, ninkii lacagtiisu badan tahay ayaa wax leh. Ninka miskiinka ah ee madluumka ah laga yaabo hantidiisa in la haysto waxuu yeelanaya ma laha, maadaama uusan lacag badan bixi karin. Daalimkiina lacaguu bixinaya, wuxuu leeyahay aniga hadlay xukum. Markaasaa la leeyahay waa hantidaasi hebelaa iska leh, waa ina wax shaqaa ku lahayn. Waxaasi markay bateen xataa waxaas yacni zaa'id noqday oo dhiirtay mid walboo beenaala, ilaan wuxuu arkay maxkamadihii in lagu haayo munkarkaas iyo beentaas, markaasuu dadkii wax ku qabsanaya.
Dhuluu sheeganaya uusan lahayn, guriyuusan lahayn, hantiyuusan lahayn, wax u haayana ma laha dukumentiya. Maxkamaddii uu tegaya, wuxuu leeyahay dhulkaasaan anigana aan hebel ku haystaa. Ninkii kale sharcigii iyo dukumentiga uu dhulka u haystaa. Haddana waxaa laga yaabaa sanawaad in la iska daba wado laba nin oo midna inuu waxa leeyahay ay caddahay, kan kalena inuusan waxba ku lahayn ay caddahay. Intaas waa la dhuuqayaa, waxaa loo jiidayaa qadiyadda, lacagaa laga guranaya. Markii maanta wax laga qaado waxa leeyahay bil kadib soo noqo, 2 bilood kadib soo noqo, wahaakada. Kii daalimkaa waxaa leeyahay markhaati keen. Markhaatigu maxaa u malaysa meel fog inuu u doonayo? Maxkamadda bannaankeeday taagan yihiin. Wuxuu leeyahay ma kuu markhaati kacaa? Ila heshii, anaa markhaati kuu noqonayo. Oo sidee markhaati iga noqonaysaa? Maba ogid waxa le aan ka hadlayo. Wuxuu le ii sharax waxa aad rabtid, ii sharax, markaan maxkamadda tagno anaa markhaati kacaya, xoogaa lacagana isii. Hadduu rabo 100 markhaati oo beenuu keenaya, ile bannaankayba dhooban yihiin kuwa zuurka iyo beenta ka markhaati kacay. Marka qadaagu waa meel aad iyo aad u khatar badan, wax lagu degdega ma aha. Waxaa ka run sheegay ama si fiican u sifeeyey qudaadda Albayxaani raximahullah, qasiido yar oo kooban uu ka tiriyey markuu yidhi: qudaatu zamaanina adxuu lusuusan cumuuman fi lbariyati laa khusuusa, abaaxuu akla amwaali alyataama kaannahum ra'w fi da nusuusa, walow umiruu biqismati 1000 thawbin lamaa uctuu licuryaanin qamiisa, walow cinda ataxiyati saafaxuuna lasalluu min asaabicina alfusuusa, fadacnii yaa ukhayi min unaasin yabiicu diinahum baycan rakhiisa. Bayxaani ma fogeyn, muta'akhiriinta ka mid ahaa, bal mucaasiriintu ka mid ahaa, waa yamani, waa ninka iskale Islaaxu lmujtamac. Wuxuu leeyahay qudaadda zamankeenna joogta adxaw lusuusan, tuugay noqdeen buu yidhi, cumuuman fi lbariyati laa khusuusan. Laakiin cumuuman fi lbariya xoogaa cumuumkaasi sax maaha, waa la helayaa dad is ilaalinaya, lama waayo wanaagsan, laakiin say u badan yihiin waay. Markaasuu yidhi waxay banneeyeen hantida agoonta in la cuno, abaaxuu akla amwaali alyataama kaannahum ra'uu fii daa nusuusan. Waxaad u malaysaa buu yidhi arrintaasi inay adillo u arkeen, hantida agoontooda, agoonta hantidooda in la cuno inay adillo usoo heleen aad moodaa buu yidhi. Walow umiruu biqismati 1000 thawbin, 1000 maro inay qeybiyaan haddii la amro, lamaa actaw licuryaanin qamiisa, nin qaawan hal qamiis ma siiyeen buu. 1000 maro haddii loo dhiibo waa kala xadayaan buu leeyahay kunkiiba. Hal miskiina, hal qof oo miskiin ahoo qaawanna hal maro kama siiyeen, kulligood ayagaa qaada lahaa. Walow cinda taxiyati saafaxuuna, tuugnimada heerkay ka gaadheen markayna salaamayaan, wuxuu yidhi hadday gacantana geliyaan, musaafaxada waa la yaqaan soo maaha, lasalluu min asaabicina alfusuusa, faraantiyaday xataa naga siiba lahaayeen buu. Heerkay tuugnimada ka gaareen waxay daynayaan male, xataa faraantiga waa kaala baxaya. Markaasuu yidhi fadacnii yaa ukhay min unaasi, iga daa buu yidhi dad yabiicu diinahum beycan rakhiisan, diinkooda iibinaya, beyc rakhiisa ku iibinaya. Waa dadkaasi loo tiirinaya qadaagii iyo xukunkii, haddana aan lagu aamini karin, xataa faraantii aan lagu aamini karin. Kuwaan uu sheegayo Albayxaani raximahullah casrigan waa badan yihiin kuwa faraantiyada dadka kala baxaya. Wuxuu yidhi laa tusaawi ladat lxukmi bima daaqahu lmar'u ida almar'u incazal. Sheikhu beytkan wuxuu ula jeedaa, wuxuu leeyahay xukunkan laguu dhiibay iyo qadaagan macaansiga aada macaansanayso uma dhigmato mana u qalanto waxa qofka uu dhadhaminayo marka xukunka laga qaado. Macaankaaga oo dhan waxaa baabi'inayuu leeyahay aada macaansan jirtay qadaaga maalinka lagaa dejiyo, murugada maalinkaas kuu timaada iyo walwalka kuu yimaada ayaa wixii macaanaba baabi'inaya. Laa tusaawi ladat alxukmi, xukunka macaankiisa uma dhigmo bimaa daaqahu lmar'u, waxa qofka uu dhadhaminayo, ida almar'u haddii qofkii incazala xukunka uu ka dego. Yani haddii la casilo waxa uu dhadhaminayo uma dhigmo. Oo haddii la casilo muxuu dhadhaminayaa? Wuxuu ka wadaa waa min alxusni waalham.
Wuxuu dhadhaminayaa waa murugo. Macnaha in xukunka laga qaado ayuu ka murugoonaya. Marka ninka macaansanaya xukunka ee raba inuu xukunka hayo, xukunkuna waa macaan yahay. Waxaa la isku dilaayo inta badan dadka isku laayaan waa kursi iyo xukun. Insaanku aad u jecel yahay xukunka. Maalka iyo xukunka, insaanka maalka iyo xukunka waxaa u horreeya xukunka. Walidaalika wuxuu ku dhaqaala beelayaa inuu mas-uuliyad qabto, in jaga loo dhiibo ayuu wuxuu haayo o dhan ku bixinaya. Qof alla qofkii xukunka ku qabsadana xukunkiisu waa dil. Dhiigga waxba uma yaqaan haddii xukunkiisa loogu yimaado. Aabbihiisuu dilayaa, walaalihiisuu laynayaa, bal kow dhaluu dilayaa hadduu xukunka la soo faragashto. Xukunka wax sahlan ma aha. Kutubta taariikhda in badan waxaa ku arkaysaa niman madax ahaan jiray oo aabbayaashoo dilay. Qaar aabbihii oo madaxa oo xukunka haya ayuu inta dilo xukunka ka qaadanaya. Wuxuu aabbihii u dilayaa soo asiga xukunka u qabto. Waa fidno aada u ballaaran. Marka xukunka insaanku waa jecelya, waa ku itixaamanya. Sheikha marka wuxuu leeyahay xukunkaasi macaanka qofku uu macaansanayo uma dhigmato dhadhanka uu dhadhaminayo uu dareemaya marka xukunka laga qaado. Waxa uu dhadhaminaya murugo ah iyo fakir iyo caro uma dhigmato buy. Falwilaayaatu, wilaayaadka, mas-uuliyaadka kala duwan, wa in taabat haba wanaagsanaato qofka ha u macaatee, liman daaqaha qofkii dhadhamiye haba u macaatee, fa summu sunta fii daaka alcasal malabkaasay ku jirtaabu. Macnaha wuxuu leeyahay wilaayaadka iyo mas-uuliyaadka qofka haba u macaato, ninkii dhadhamiye ha la fiicnaato, laakiin sunaa ku jira malabka. Hadda malabka waa maxay? Malabka waa mas-uuliyaddii oo qofku macaansanaya, mas-uuliyaddaasi suna ku dhex jirta. Suntaasi waxaa laga yaabaa inaad ayada darteed u dhimato. Suntana wuxuu ula jeedaa waxa ay kuu sababi kartay cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nabiguna waa nooga digay calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhahday innakum sataxrisuuna cala alimaara wa satakunu yowma alqiyaamati khizyan wa nadaama. Yacni waxaad ku dadaalaysaan imaarada iyo xukunka, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam, xukunkaad ku dadaalaysaan maalinta qiyaamana xukunkaasi aad ku dadaalaysaan wuxuu idinku noqon doonaa waxaad ka shallaysaan, qiyaamaha laga shallayn doonaa. Mas-uuliyaddu aaday u culustaa. Qofka gurigiisa iyo qoyskiisa mas-uuliyaddiisa xataa wax sahlan ahayn. Dadkaa mas-uul ka taha hadday 100 noqdaan ama 1000 noqdaan ama 2000 ay noqdaan, mar walbo mas-uuliyaddaadu ay sii ziyaado, culayskaagu waa sii ziyaadaya. Xisaabta aakhirana waa kugu cuslaanaysaa. Cumar ibn Cabdilcasiis raximah ullah, alkhaliifatu araashid waalcaalim azaahid, ninkaasi nin cajaa'ib labuu ahaa. Taariikhdiisa iyo tarjamadiisa waxaa aada ula yaabaysaa ninkaasi zuhdigiisa iyo alla kacabsiga iyo siduu isku ilaalin jiray. Ninkaasi amiiruu noqday, imaamuu noqday, yacnii nin boqoruu noqday, imaaradii xukunkii ayuu tawaliyey, wuxuu noqday amiiru lmu'miniin, wuxuuna ahaa nin caalima. Maalinkii uu xukunka qabtay ayaa waxaa la yidhi farxad ugu dambaysay. Waa cagsiga dadka madax xukunka raadiya, soo maa? Maalinkuu imaaraday xukunka qabtaa waxaa ugu dambaysay farxad. Wuxuu qabay gabar la yidhaahdo Faatima bintu Cabdilmalik. Waxaa dhalay Cabdilmalik ibni Marwaan oo ahaa amiiru lmu'miniin. Waxay la dhalatay Hishaam ibni Cabdilmalik oo asigana soo noqday amiiru lmu'miniin. Waxaana qabay Cumar ibni Cabdilcasiis. Waxay yidhahdaan marka waa zawjatu lmalik wa ukhtu lmalik wa bnatu lmalik. Boqorna waa dhalay, boqorna way la dhalatay, boqorna waa qabay.
Faatima markay ka sheekaynayso zawjkeeda Cumar ibn Cabdilcasiis waxay tidhi maalinkuu xukunka qabtaa raaxa noogu dambaysa bay tihi gurigeenna waa farxad iyo raaxo waxaa ugu dambaysa maalinkuu mas-uuliyaddaa qaada. Waxay tihi mar uu maqan yahay iyo waxa waaye mar hadduu guriga yimaado habeenkii oo dhan uu oynayo, maruu salaatuleyl u taagan yahay iyo maruu oynaayo wey habeenkii intuu seexdaa aada u yaray. Markii la weydiiyena wuxuu leeyahay waxaan la oynayaa dadkan tirada badan len mas-uulka ka ahay maalinta qiyaamana lay weydiin doono. Meel hebla hadday qofka wax ku gaarto ama dhibaata ay ka soo gaarto ilaahay anuu aakhira ay weydiinayaan, maxaa yeele anaa mas-uuliyaddaasi isaaranta. Murugo zaa'id ay ku haysay. Waxaa cajiib oo la yaab leh asigoo amiiruulmu'miniin ah haddana waxaa la yidhi hal qamiisuu lahaa dharka dhar oo dhan hal qamiisuu ka lahaa. Qamiiskaasi markuu wasaqoobo waxaa la yidhi guriga kama bixi jirin, maalinka qamiiska loo dhaqaayo guriga uu joogaya, maxaa yeele dhar uu ku beddesho ma haysto. Yaa ka celinaya? Hantidii o dhan asigaa haya, baytu maali lmuslimiin asigaa maamulaya, laakiin waxaa u diiday waraciisa iyo zuhdigiisa u diiday inuu ku tasarufo hantida uu mas-uulka ka yahay. Caalimna waa ahaa, ma ahayn keliya nin amiirahoo dad maamula, bal caalim buu ahaa. Walidaalika cahdigiisa iyo khilaafadiisa waxay culammada qaar ku tilmaameen ama ay shabahda baa la yidhi khilaafatu khulafaa'i araashidiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Alimaamu Shaaficina wuxuu ku tilmaami jiray inuu yahay alkhaliifatu alkhaamis, khaliifihii shanaad waa ayuu dhihi jiray. Afartii khulafo ayuu shan looga dhigi jiray, sida waqtigiisa cadligu u dhacay uu cadaaladdan u ilaalin jiray. Dadkaasoo kale waaye dadka qadaagooda lagu intifaacayo inay qudaad noqdaanna lagu boorinayo oo dadka muslimiinta wax u taraayo. Markay culammadu leeyihiin qadaagu in la qabto waa fiican tahay waa fardu kifaaya, macnaheedu waa dad ehel u ah inay qabtaan. Amaa qofkaan ehel u ahayn oo asiga ku fidnoobaya waxaa halisa in diinkiisa uga fidnoobo. Wuxuu yidhi nasabu lmansibi awhaa jasadii. Nasabu lmansibi, nasabka hore waa tacab, waa daal. Nasabu lmansibi, mansibka ama jagada daalkeeda ayaa awhaa daciifiyey buu yidhi jasadii, jirkayga. Jirkayga wuxuu daciif la noqday dhibaatada iyo tacabka iyo daalka jagadu ay leedahay. Walaa shaka inay daal badan iyo dhib badan leedahay. Wa canaa'ii, canaaguna waa tacab asigana oo daal wey, nasabku ka macno dhow yahay. Min mudaaraati safar, iyo wuxuu yidhi daalka aan ka daalayo min mudaaraati safal. Asafal waa dadka liita, asafal waa dadka hooseeya, alaraadil kuwa liita waay. Qofka saafilka ah waxay culamada qaar ku sheegeen inuu yahay huwa aladii laa yubaalii bima qaala wa bima qiila lah, waa midka aan kala jeclayn waxa uu yidhaahdo uu ku hadlo iyo waxa asiga lagu sheego. Midkaan kala jeclayna waxaa la yidhahdaa waa saafil, waa mid hooseeyoo liita. Markuu hadlayana hadalkiisa ma qiimeeyo, sharaftiisa iyo sumcaddiisana ma dhowro, oo waxay dadka ku leeyihiin kalama jecla. Qofkaasi qof liita waa, qof aan sharaf ilaashanayn, qof aan sumcad lahayn oo magaciisa aan dhowranayn, qofkaasi waa qof saafil oo liita. Dadkaas markaa liita ee hooseeya mudaaraadkooda, mudaaraadka waa maxay? Mudaaraadka macnaheedu waxa waaye waa tanaasul, laakiin xaq laga tanaasulaya ma aha. Yacni waa qofka in loo tanaasulo waxyaabaha aan waajibaadka ahayna looga tanaasulo, macnaa in loo dulqaato. Marka dulqaadashadii, ilaalintii, dhowriddii aan dhowrayay dadkii liitee hooseeyey ayaan ka daalay buu leeyahay. Mar haddaa xukun hayso ama mas-uuliyada ay ku saaran tahay, dadkaad mas-uulka u tahay waa anwaac. Dadku waxay iskugu jiraan mid waxgarada oo dareemi kara qofka mas-uulka ah culayska haysta iyo waxyaabaha la soo darsaya. Dadka qaarkood waxaasi ma gartaan, oo waxaaba laga yaabaa inuu ku xasdayo ama uu ku fiirsanayo qofkan culayska haysta ooba isleeyahay allow yaa meesha kaaga tuuro adiga kuu dhiiba.
Mid kale wax walbood siiso, macruuf walbood u samayso, waa bilaa macruuf, yacni ma yaqaano abaal wax la yidhaahdo. Haddaad maanta wax siiso, waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay intuu ku siiyo ka badan uu haystaahe, waa kaa qarsanaya. Haddaad u badiso, wuxuu leeyahy weli waxbaa sii dhiman. Midna waxaa laga yaabaa wixii yar ee xaggaaga uga yimaada ama aad ku tarto inuu kaaga mahad celiyo. Dadku marka waxay iskugu jiraan kuwa cuqala ah, waxgarada, iyo kuwaan waxgarad ahayn. Kullina waxaa la rabaa qofka hadduu mas-uul yahay waa inuu isku wado, waa ku qasban yahay. Inta badan dadka waxgaradka ah qofka mas-uulkaa dhib kuma hayaan. Soomaaliduna waxay dhahaan hadda ilaahayow waxgarad wax noogu darayra, yacni qofkaad wax noogu daraysid oo wax nagala dhexaynaya, ilahu qof waxgarada ka dhig. Sababtu waa maxay? Hadduusan waxgarad noqon, dhibaato iyo musiibo waay, waa ku daalinayaa, waad ku rafaadaysaa. Waa meeshuu shiiku leeyahay wa canaa'i min mudaaraati safar. Waxaan ka daalay buu leeyahay ilaalinta iyo dhowridda kuwa liitee hooseeya ee haddana aan ku hagaagayn dhowriddaas iyo ilaalintaas. Qasir ilaamaala fi ddunyaa tafuz. Qasir, gaabi, alaamaala yadadiilooyinka gaabi, fi dunyaa adduunyada dhexdeeda waxyaabaha aad rajaynaysa iyo damacaaga soo gaabi, tafuz waad liibaanaysaa. Wuxuu shiiku halkan ula jeedaa waxay culammadu ku magacaabaan qisaru lamal, yadadiilada in lasoo gaabiyo. Yadadiilada soo gaabiyo waxaa loola jeedaa adduunyada ha iska dabaridin oo ha dhihin waxaasi waxaasa aniga qaban doonaa. Taa beddelkeeda waxaad ku fakirtaa geerida. Taqsiiru lamal waxaa ka qayb qaadanaya tadakuru lmowt, waa inaad geerida xasuusnaato. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asigoo raba inaan aamaasha soo gaabinana waatuu yidhi akiruu dikra haadimi ladaat, badiya xasuusta geerida, geerida inaad xasuusataan badiya. Dadka qaar geerida inta hilmaamaan ayuu maantao dhan wuxuu ka sheekaynayaa, wuxuu mustaqbal ku sheegayaa adduunye ah. 10 sano kadib waxaasaan rabaa inaan ku tillaabsado. Sanadku markuu marayo 2030 waxaan rabaa shaqadaas iyo hawshaas inaan qabto. 2035 waxaan rabaa inaan xagga iyo xagga mar. Berri inuu dhiman rabo ma oga. Soo suurtagal maa inuu berri dhinto ninka dhahaya 10 sano kadib aan wax qabanaya? Berri inuu dhintaa suuragala. Aaway tadakur lmowt. Waxaad ogaataa aamaashaadoo fogaato waxaa sabab u ah geeridood hilmaamto. Haddaad geerida hilmaamto, damacaaga adduunyada waa zaa'idaya. Damacaaga adduunyada hadduu batana aakhiraad hilmaamaysaa. Aakhira haddaad hilmaamtood adduunye qaabishana, adduunya aakhiraba waad khasaartay, khasaaradaasaa kaaga dhalanaysa. Sidaa darteed aamaasha soo gaabi, tafuuz waad liibaanaysaa, adduunya aakhiraba waad liibaanaysaa. Fa daliilu lcaqli, caqliga daliilkiisa, caqliga waxa tusinaya waxa waaye taqsiiru lamal, amalka gaabintiisa wa. Yacnii qofka hadduu yadadiilaha soo gaabiyo waxay daliil u tahay inuu qofkaasi caaqil yahay. Haddaad aragto qof adduunye isa siiyana waxay daliil u tahay qofkaasi inuusan caaqil ahayn. Maxaa yeele qofka mu'minka ee caaqilka ah waa midka aakhiro ka fakira, aakhiro ku xisaabtama, ayada u shaqaysta, hamigiisa iyo murugadiisana mar walba ay tahay siduu aakhiro u badbaadi lahaa, camal saalixa u horumarin lahaa, cibaadada uu badin lahaa. Maxaa yeele goorkuu dhimanaya ma oga. Markaad fiiriso axwaalu lmuslimiin fii hada alcasri, muslimiinta xaaladahooda, adduunyada 100% laga daba dhacay. Dadka qaarna markaad la sheekaysato waxaad mooddaa in la yidhi dhimasha kuuma soo dhowaa, waa iska noolaa doontaa. 20 jir waayo, wuxuu ka fakirayaa 40 jir markuu yahay waxuu qaba lahaa oo adduunye ah. Waa 20 sano hadda kadib. Walidaalika waxaa loo yeelay magac la yidhaahdo mustaqbal. In badan waa maqashaan ayadoo la leeyahay mustaqbalkaaga ka fakir, hebel mustaqbal ma laha, mustaqbalka hagaaji, mustaqbal mustaqbal.
Mustaqbalkaasi waa maxay? Ma waxaad mooddaa inay aakhiro ka hadlaayaan iyo jannadii? Ma aha. Mustaqbalka waxa waaye wixii la cuni lahaa. Mustaqbalka waxa waaye suu daaro berri u yeelan lahaa. Mustaqbalka waxa waaye sida uu reero u dhisi lahaa iyo qoysas. Mustaqbalka waxa waaye siduu baabuur u gadan lahaa. Mustaqbalka laakiin kuma jirto kii aakhiro, kuma jirto xisaabta. Sidaa darteed ilmihii markii lagu anqariyo, lagu barbaariyey, markuu soo barbaaraba mustaqbal adduunyo, taa waxay hilmaamsiisay inuu cunugii aakhiro ka fakiro. Markaasaa in badan oo dhallinyarada ka mid a hadda salaadaha ma tukadaan, laakiin adduunyada waa daba ordaya. Habeenkii waa dhafraya, wuxuu leeyahay waxaan diyaarinayaa mustaqbalaan dhisayaaho, injineeraan rabaa inaan noqdo, mustaqbal baan dhisayaa, waxaan rabaa inaan ku takhasuso fanniga noocaas iyo noocaas, xisaabaadka bunuugta sida looga shaqeeyo. Waayo xaaraan maa inaa adduunyadii barato, laakiin aakhira aawo. Salaadii oo ruknigii labaada islaamka ah oo bacda laa ilaaha ila allah rukniga ugu weynaa ah waa dayacantaa, waa dayacantaa. Cibaadaadka kale iska dhaaf. Inuu dayaco cunugaani salaada qaangaarka ee ninka weyn ah waxaa ku barbaariyey in badan oo ka mid a waalidiintooda ku barbaariyeen. Maxaa yeelay in badan ku dhihi maayo war mustaqbalkaaga aakhiro dhis, dhihi maayo masaajidka tagoo cibaadayso oo mustaqbalka muhiimka waa midka aakhiro, jannadii ilaahay u shaqayso, waxaas lagu beeri maayo. Waxaa lagu beerayaa keliya maskaxdiisa adduunyo. Markaasuu wuxuu noqonayaa Cabdu diinaar wa dirham, lacagun yaa isiiya, ayadoo caabudaya. Aakhirana waa hilmaamay, adduunyana waa qaabil. Asagoo marka adduunyadii daba ordaya lasoo qabanayo, markay ajashiisa timaad waa laga soo dhex qabanaya. Waqtigiisiina adduunyau siiyey, shabaabnimadiisa iyo dhallinyaronimadiisa adduunyau ku baabi'iyey, aakhirana uma shaqaysa. Waa musiibo waay. Aamaasha marka wuxuu leeyahay sheikha gaabi, waad liibaanaysaa. Caqligana waxaa daliil ahoo tusinaya taqsiiru alamal. Ina man yatlubuhu lmowtu, qofka geeridu ay dalbayso, calaa qiratin minhu ay calaa gaflatin minhu, asigoo khaflo uga sugan geerida oo moog, qofka geeri ay dalbayso, geerida ay dalbaysana aan ka warqabin, jadiirun waa qof mudan bilwajali cabsi. Qofkaas inuu boqo mudan yahay. Geerida qofka waxay ku dhacaysaa asigoo moog. Markuu ku leeyahay sheikhu qafla adoo uga sugan, macnaheeda kama warqabtid waa inaad dhimanayso. Imisaa dhimatay ayagoon ku xisaabtamayn inay wakhtigaa dhimanayaan ama aan ku fakirin, maskaxdoodana aan ku soo dhicin, marna kumuusan fakirin inuu dhimanayo. Wax yar kadib waxaa la leeyahay hebel waa dhintay. Qaarkood waxa waaye waxaa ku dhacaya waxa loo yaqaano mowtulfaja'a, geeri kadis ah. Qof waxaad arkaysaa hadda kaa dhaqaaqay, daqaa'iq kadibna lagu leeyahay ninkii hebelaha hadda kaa taga waa dhintay. Wax badan waa aragteen. Qof hadda kaa taga wax yar kadib waxa lagu leeyahay qofkii hebelaha waa dhintay. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu lahaa uu leeyahay ballanaan u socdaa, ilaahayna wuxuu qadaray inuusan ballantaasba gaarin, uu ka hor dhinto. Midaasoo salaaddii usii socda, waddada intuu ku jira nafta uga baxaysa, gurigiisa iyo masaajidka intuu udhaxaysa oo waqtiga ku galaya. Qaar ayagoo banooni ciyaaraya oo barxadihii banooniga ordaaya ayaa naftu ka dhacaysa. Mid asoo heesa ayaa naftu ka dhacaysa. Kuwa ayagoo zinaysanaya ciyaadan billaah ayaa naftu ka dhacaysa oo faaxishadii ku jira. Kuwana ilaahay khaatimo wanaagsan uu ku dilayaa, kuwana khaatimo xun uu ku dilayaa. Laakiin kulli maxay ka siman yihiin dadkaasi? Geeriyaysan ka warqabin inay qabata. Haddii wakhtigaagu dhammaado, lagu dhihi maayo hebelo wakhtigaaga waa dhammaaday, laguu soo digi maayo, lagu dhihi maayo hal maalinaa kuu dhiman, labaa kuu dhiman, saacadaa kuu dhiman, laba saacaa kuu dhiman, waxaasoo dhan ma jirto. Qofkii marka sidaasa ee wakhti walba ay suuragal tahay inuu dhinto, jadiirun bilwajal, qofkaasi wuxuu mudan yahay walwal, wuxuu mudan yahay cabsi badan inuu mar walba qalbiga ku hayo geeridaas. Geeriduna waa xukun ilaahu caadila, qof ay ka tegaysa ma laha.
Kan baarigaana waa dhimanayaa, kan faajirka waa dhimanayaa, gaalku waa dhimanayaa, mu'minku waa dhimanayaa. Innaka mayitun wa inahum mayituun afa in mitta fahum alkhaaliduun. Adigu haddaad dhimatay Nebi Muxamedow, ma ayagaa waaraaya buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Macnaa kulli waa la wada dhimanayaa wa. Geeridu marka waa xaq, qof walbana waa yaqiinsan yahay, laakiin waxaa muhiima qofka inuu isweydiiyo maxaa ku dhimanaysaa, calaa ayi yani xaaladda aad ku dhimanaysid maxay noqon doontaa? Ma waxaa ku dhiman doontaa xaalad wanaagsan, mase waxaa ku dhiman doontaa xaalad xun? Ma xusnu lkhaatima Ilaahay kuu qorayaa subxaana wa tacaala, mase suu'u lkhaatima? Haddaad dhimato maxaa kaa horeeya? Qabriga ugu horeeya ee su'aalihii maxaa jawaabaad u haysaa? Berri haddaad Ilaahay la kulanto maxaad ugu jawaabaysaa? Ma jannaad aadi doontaa mase naar? Labada midkee geli doontaa? Waa waxyaabo qofka hadduu ku fakiro murugo badan ku beeraysa. Maxaa yeele labada mid aada og tahay ma jirto. Ma jiro qof dhihi karaa aniga jannaan gelaya, naguma jiro qof dhihi kara. Mid dhihi kara aniga qabriga waa la iigu nicmaynayaana ma jiro. Idan in lagugu nicmeeyana waa suuragal, in lagugu cadaabana waa suuragal, in lagu waasiciyo waa suuragal oo Ilaahay kaaga dhigo rawda min riyaadi aljanna, in lagaaga dhigo xufratu min xufari niiraanna waa suuragal, ay noqoto god lagugu cadaabo inuu qabrigii noqdo. Qof marka xaalkiisu sidaa yahay inuu mar walba iska qoslo oo iska faraxsanaado xaquma laha. Low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. Nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay haddaad ogaa lahaydeen waxaan ogahay, in yaraa qosli lahaydeen, wax badanna waa oy lahaydeen. Waxaan ogahay haddaad ogtihiin. Markuu nabigu sidaa leeyahy alayhi salatu wasalaam, waa markii jannada iyo naarba la tusay oo loo soo bandhigay. Qof xaalkiisu sidaa yahay, sheikha wuxuu leeyahay jadiirun bilwajal, waa qof mudan inuu murugoodo, waa qof mudan inuu boqo u cabsado. Marka ha la badiyo xasuusta geerida, waxay ka qayb qaadanaysaa in aakhiro loo diyaar garoobo oo qofku camal falo, ku dadaalo acmaal saalixa ah inuu la yimaado. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.